Xidhan ayahay xarafka aad doonto ayaad ka bilaabi kartaa. Aan ku fahansiiyo si aad u garato. Hal gabay markuu qof tiriyo, sharciga gabayga waxaa khasab ah xarafkii uu ka gabiyey, maadaamuu hal gabay yahay, inaad labayso, isla xarafkii labayso. Waa laba gabay soo maha? Haddaad adiga soo noqonayso, xarafkaad doonto ayaad ka bilaabi kartaa. Hadduu nin kale soo gelayana, xarafkaad uu doono ka bilaabi karaa. Tusaale, nin baa wuxuu ka gebiyey ha, kadibna eeg, nin baa wuxuu ka gebiyey ha, nin kale wuxuu ku soo xiga wuxuu ku qasbaya inuu ha ka gabiyo. Waayahay, ka dambe booskuu doonaa u bannaan, laakiin kii saddexaad haddana wuxuu noqday gabay ha, waa saddex, si ay laba laba isula baxaan.
Waaryaadheen hadda idiin soo noqdee shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca sidaa.
Muudka igal, muudka igal, muudka igal. Si ay laba laba isula baxaan, saddex saddex gabaygoo maraya, gabaygii ugu dambeeyey kama leexan kartid, gabay la baxaa lagaa rabaa.
Hagee wax idiin marayaan?
Afar markuu gaadho waa boos kuu furan. Waayahay, shan marka uu marayo gabayga lixaad, khasab waxaa ah xarafkii gabayga ugu dambeeyay inaad lixayso. Mar walba tira buuxsi iyo tira furan. Marka Gooni iyada oo gabaygu uu marayo saddex oo ay bannaan tahay meeshii oo laga rabay inuu gabay haa keeno oo gabayadaa la afrooba, ayuu wuxuu ka xidhay alamdaqra. Waxaa weeye wuxuu ka xidhay gabay qaaf ah. Gabayga miimka ana isaga oo waxa weeyaan 13 maraya gabay ayaa lagu 14niyey oo waxa weeyaan maaragtay maaragtay isaga oo maraya maaragtay booskii loogu talagalay ee isaga oo macnaha tiro xidhan ah, sida afar oo kale, sida sideed oo kale, sida 10 oo kale ayaa la tiriyey. 10 isaga oo maraya ayuu wuxuu kaga dhigay 11. Ninka ka sii dambeeyey kama ha kuma laaban karo, sababta oo ah gabaygana furan oo miim la baxaa la doonaya. Waayahay, haddaba ii kaadi, haddaba waa kan riisanka baan iyadana kuwa caddaynaya.
Okay.
Halkaan ku soo gunaanadaya.
Muud gal marka waxaa ku samayntaa gabadha ku dee muud.
May aan dhamaystaa riisanka caddayo, baaba waa lagu sheegayaaba. Waa kan, waa kana dhegeyso walaal, waa kan dhegeyso.
Maya, iyo horta muud gal dee waa bisintaa waa sheegtay muud. Dee muud gal dee adigu maxaa kaasi adigu waa heesay.
Waayo, hadhow baan qaadanaya. Ah.
Maxaa sheegtay? Waa sheegtay, muud gal. Fiiri hadda bal adigu beenta iyo xanuunka ku haya iyo
War Cumar baa soo noqdee, Cumar baa soo baneeya.
inaad baliikaadi ceebta iyo xanuunka ku hayaan kuu sheegaya.
Anaa degay soo qabo.
Iska joog joog garaad, anaa guddiga.
Fiiri, ninka la yidhaahdo gabayga waxaa bilaabay in Cali Sharmaarke, wuxuuna ku bilaabay gobonimo inay hodan tahay oo horena loo siiyey waa ha.
Doodaas meesha dood kala tahay.
Qamaan baa soo hadlay.
Anagoo may maqashaa?
Warde maxaa daaqada haysta saadami anigu maxay kamay maqashaa?
Waxaan doonayaa one second mood gal, one second
Bal
Waa qof caadi ahayn adigu.
mood gal.
dhegeysta, idaa u daa haye qamaan
Maya, inaad one second mood gal.
Maya, maada caadi ahayn hal xanumeeye.
Maya, waaba ku siinaya one second.
baa soo hadlay.
Marka ma laba nin baan ku ugu jawaabinaa marka anaa ku jire
Maya, hadalkaa ma ahan, doodayda hore daba jooga.
Waa la gubtay, waa la gubtay.
Maya, maqlaysan adeer?
doontaada inaad ma ogtahay saddex inta ay raacde Cumar.
Ii madax tiriye, ii tiriye, ii tiriye.
Maya, hadda cajiladuu shiday baan doonaya dooda tii in laga baxa maan ma duusha cajiladuu shiday. Soomaali baan dhegaysanaysaa, laftigeedaanu ku qanacnaa. 13, 16 hal oo waa cajaba hadda ma shidayay. 13kii hal ee caawa oo dhan aan ka jawaabayey, ninkii doona ha bilaabee. 13kii hal wixii lagaga jawaabay keliya rabnaa annagu, haddii laga jawaabi kara wey
Okay, waa iikaad
Dee sawka kuu
waa simple that.
iikaad ayadan anaaba ku iyadoo qoran ku haya.
sheegay,
Iikaad Cumar inaad fiiri, waxbaan kuu sheegaya ma dusaamika. Fiiri, waxaa bilaabay gabayga Cali Sharmaarke, gobonimo inay hodan tahay oo hibana loo siiyey buu ka bilaabay. Qamaan baa soo booday oo yidhi intee waxba heli karaa baad intiri waadna hibataa. Cali Dhuux baa soo galay. Fiiri sida uu kuugu tirinayo xataa u raac idaajaa. Cali Dhuux markuu soo galay waa kan Qamaan soo noqday haddana mar afraadkii oo muxuu yidhi? Waa marka uu lahaa hiddo xumo iyo wax sheegay oo xanaaqay meydku gaaray. Afartaa markay dhacday baa waxaa soo galay Gooni oo ku yidhi ma dadkaad qaadaysaan xoolaba baad ka qaatanaydeen. Marka adigu horta taas adaa isku joogtay, waa mid taasaan kaa yidhi.
noogu soo celi, noogu soo celi rasada, rasada, rasada noogu celi.
Waxaa kuu soo Cali Sharmaarkaa bilaabay. Qamaan baa u jawaabay.
Cali Sharmaarkaa bilaabay gobonimo inay hodan tooreyna loo siiyey.
Qamaan baa u jawaabay. Qamaan baa u jawaabay.
Haa, maxaad u tiri wiil martay hilib intaad siisay?
Harti markaa hadalkiisa horta ku soo daray waa kii soo galay Cali Dhuux marka.
Haye, Cali waxa soo galay, haye.
Qamaan baa haddana soo jawaabay oo guraaso xagaagtee yidhi.
Oo muxuu yidhi Qamaan?
Markuu iisaama bixinaya iduxumo ma yaqon nin ogahay mufaaqidu yidhi.
Dee sow isaga ma aha.
Muud galde maxaa la
Sida gooni haar lama qajafo. Marka gooni Cali Dhuux iyo waayo soco anaa kula wadaag.
No, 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 don't be stupid. Ah, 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 ah. Muud gal, muud, muud, anaa kuu sheegaya muud gal, muud gal adeer. Firi, gabayadu say isugu xigaan firi. Qamaan laba jeer buu soo galay, Cali Sharmaarkana waa bilaabay, Cali Dhuuxna waa u dhexeeyey. Sida gooni Qamaan baa yidhi marka, shame on you. Ceesaan baa tahay Ciise, ceesaan. Cali Dhuux baa yidhi hadalka waryaa. Ninka odhanaya sida gooni haar lama jafo, ninka odhanaya waa Cali Dhuux. Ceesaan yahay, ceesaantu muudgal, muudgal adeer anaa kuu sheegayna.
Runtiis.
Dhegeyso marka. Qamaan wuxuu ka soo galay meesha, waa goormo marka taasi? Waa marka Bariir uu hadlayo Cali Dhuux safarka aadayo wey. Goormo wey taasi? Haddaba waxbaan kuu sheegayso. Afar iyadoo maraysaa gabayga waxaa soo galay Gooni Xaaji.
Sida gooni haar lama jafe hilin maqaasiye Caldhuux baa iskale.
Waa gabayga lix toddobaad wey kaasi. Fiir, waa sideed, waa tobnaad almost wey. Fiir marka waxbaan kuu sheegayaa. Adeer gacaliye, gabayga waxaa ku xiga gabayga shanaad weeye, gabayga ninka la yidhaahdo Gooni. Ka lixaadna waa kan uu leeyahay sida gooni uu Cali Dhuux baa oranaya. Nabad Qamaan inuu yidhi waa ku mid intaa horta meel ku liq. Waxbaan kuu sheegayaa marka. Adigu hadda marka wax been had sheegaysaaye, anigu wax cad oo muuqdaan ku tusayaa. Wuxuu ahaa ikaadi anaaba odaga soo hawsha dhow keenaya. Fiiri, idoor baa sheegtay oo kuu qabaa. Rag cayaayir iyo maansa waa camaladiisiiya caynaanka aniga u hayo iyo celiyihiisiiya mar haddaan callaqo looma fura cagaha dheeldheel ee 16 hal oon soo cayimay car ayaa sheega buui. Laandheere laandheer dhalay weel caanihii laga dhamay oo cunugu heemaarsay oo ciidda loo dhigay afkii lagu xasheenayay oo dhaycaaddaa ka tahay waxjaba sheega. Kow, ceesaamo kuu dhalayoon caano arinuugin, ceesaamo kuu dhalahaya dhiila loo culinin oo naasacoo baahan ahayn waa cajaba sheega. Cariish meel ku yaallo aroos loo calaamadiyey oo aadan cimrigaa daawanayn waa cajaba sheega. Ceel buuxa oon laga cabbayn cidina kuu diidin oo maaxicaaddaa ka tahay waa cajaba sheega. Oo ay dheecaaddaa ka tahay calowna keenaya oo aan maalka calaf looga horin waa cajaba sheega. Calaf aan laguu diidin asaad cuni aroor noolba oo aan caato iyo gaajo bi'in cawra waa isaga eh oo aadan ciyaar kaga dhagayn waa cajaba sheega. Cad baruur leh caysh iyo bariis caawa lagu siiyey oo aad caafimaad iyo kalgacal cadlisoo laysay oo aadan caawisin karayn waa cajaba sheega. Caalweyn lo'aad iyo libaax caranayoo jooga oo xero cariiriya ku jira caabuqna is yeelin oo aan xoola looga cabsanayn waa cajaba sheega. Waxaad cuni asaan aabbihi kaga calaf yeelin oo aadan cayaar kaga dhargayn waa cajaba sheega. Cir onkoday hillaac laga cabsaday karar cabaadaysa oo rays cirbaha laga dhigin waa cajaba sheega. Waxaan caaro dhuubyadu dhex marin cara la sheexaya aan ciiska waran lagu karayn waa cajaba sheega. Caqid naag lagu guursaday oo cawda kuu gogsha oo aadan cadaabka caqid naagan lagu guursan lama guursan meher kuma dhicin oo cawda kuu gogosha oo aadan cadaab kaga baqayn waa cajaba sheega. Caday waxaad kulaysiyo ulaad cara u soo tuurtay oo aadan dad kaga ciilbaxayn waa cajaba sheega. Cawshiyo biciidkaa arlada cararaya jooga inkastoo cariid iyo kulayl lagu cashiireeyo calooshooda oon lama gajiyo waa cajaba sheega. 16kaas aanu kuu sheega 16kaas saddex xaba inuu sheegay lasma 16kaas ma lagaaga tegaya, ma lagu daynaya? Saddex buu sheegay odaygii maxaa la sayidka Allah naxariistay, saddex buu sheegay. 16 baa Allah raxmada uu keenay ninka la yidhaahdo Gooni meeye. Afar iyo afar gabay ayadoo joogtaa laguu soo tiriyey. Ma dadkaad qalaysaan anfaco waa ka qatanaydeene, martida waad baqarisaane, gushi xeera laga soo goray oo qaac ka ololayo baad qaar ka dhowrtaan intii qoyska loo galo waa lagu lahaa. Maxaa looga jawaab waaya? Maxaa looga oran waaya? Duuf iyo han baad ka hadashaa maalin walba gabayaagu yahay. Adeer gacali, wax beena in la sheega ma aha, wixii waa reference. Codka hadda waxaan kuu daarayaa ninkii iidoor oo referencega u soo qaadatay, annaga oo laba nin oo daarood oo doodayna dabacayuunkii baan kuu shidayaa inuu ka jawaabay Gooni. Ka waran dabac isaga kuuta.
Beenta iyo runta ma waa shaqeynayna. Horaan waxaan kuu idhi laanta u dheerna waxaa ku taala xaarka shimbiraha ku yaalla. Ninka nin ugu geysana mid xunoo doqonoo walaalkiis xantiis baa ku taala. Yeri jareer dhex maraya Garowe oo xushmad iyo karaamo bini'aadanimo loo qadariyey oo meel cidla laga soo duubay iyo xafladii oo la isku qabtay baad soo meesha soo dhigateen. Baldayaa baldayaa jareerka, jareerkii ma la dilayaa, ma la xirayaa, ma meel baa laga hortaagan yahay, ma cuntaa loo diiday? Wiil kaleeto oo meesha joogay baa kulligood intii waxaa waday isagoo waxaa samaynaya buu inta kaxeeyey. Waa Xabiib, waa taqaanaa Xabiib baa inta kaxeeyey buu wuxuu geeyey maartisoor cuntaa isagoo arag buu ka bixinaya cashiray ilmaha reer buu leeyahay bini'aadantinimadiiyo qiimaha. Adiguna waxaa ku samaysa waaba naqaanaa. Markan adeer ceeb aan cid aan ceeb lahayn ceeb laguma tiri karo. Ilaahay baa eega koriyey inaan ceeb og caysoo ma aha. Dee weligaa waxaa leeyahay doqon kuwa dhashay xantiisa kugu taallaa hore u socda.
Waay waay waay, bal Soomaaliya isu kaya dhegeysta wax yar. Horta ninkaas waxaa weeyaan makarafoonka saxanka bariiska laga wareysanayo ayaad igu kalifaysaan wax hadda gabay dadku maadaamayna gabayada wada dhegaysanin. Dee hadda haddaan gabayadaan mar hore idinku waxayn lahaa, waxaa la odhan lahaa ogaadeen oo u soo gabiyey ninkii barxadda, laakiin arrintu tan ma ahe, tii hore baysan dee ogeyn ninkaan ogeyn, sababta wixii baa isleh. Walaalow, hal arrin baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Sida gooni haar lama jafo ee helina cad ma u jeexay ninkii horta sharciyaystee banaystay Cali Dhuux ma ahayn, horta Qamaan Bulxan buu ahaa. Waana halka kelmadood ee adduunka gariirsiisay ama uu ku ceeboobay, uu ku ceebeeyey ninkaa gabayga ka dhacsanba meesha laga geliyey. Arrintu sida ay tahay arrintaan ku barayaa. Marka gabayga maxaa sharci ka dhigo oo gabay miim ah loo arkayaa oo aan lagu dheganin oo ha'da ku dhex jira, ku xaraf kalaa loo arkayaa, ka goonina ka dhigay tuka cambaarle? Waxaa ka dhigay gabayga marka rag isla gabyayaan mar walba tiradheeri uu leeyahay. Gabaygu tiradheeri waa la yaqaanaa, 2 iyo 3 way kala duwan yihiin. Sheekadu hadday laba tahay ma jirto wax dayacan oo bannaanka yaallaya. Gabay cusub ya baad ka gabyi kartaa, laakiin balaaya waxay u taallaa ninka ka dambaysa oo waa haldheeri. Gabaygu waa haldheeri oo kaasi ma gelin karayo waxaan ya ka ahayn, waa inuu ka dhacaa hadday ku adag tahay xaaladdu. Tusaale cad baan ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan baa wuxuu yidhi, wuxuu tiriyey gabay la yidhaahdo gabaygii doqonkii ogaadeen ahaa dowla laga qaad waa deel tiri loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid. Qamaan baa yimid dey Caliyow dabuubtaada gabay daayin baa wadaya dabaylaha xagaaga dhiciya duulaha sidii wuu ku qasban yahay, kama mari kara meel. Cidda ka dambaysa way baashaalaysaa. Waxaa yimiday ninkii Isaaq, waxaa la odhan jiray Galaydh muu ahaa, hebel Galaydh baa imaaday. Calow guganta gabaygii aad tidhi gocosho weyn reeb wixii gacal ahaa yowmiyaha oo mid kala gey.
Maxamed Fiin buu ahaa, Maxamed.
Maxamed Fiin. Calow guganta gabaygii aad tidhi gocosho weyn reeb iyo wixii gacal ahaa yowmiyaha oo mid kala gey, sababtoo ah xidhan buu haystaa, way ka xidhmeen, laba gabay baa isla baxay. Qamaan ma ku laaban karaa deelkii? No. Qamaan baa soo galaysa niman yow raggeeruubat oo lagu gumoonaya anaa ganiya adigaa gembiyey goor walbaba joogto oo lagu gantaatacahayo oo gibil madoobaaday oo loo gashaday baafee gaala dabaroonta oo lagu garramay weelayaab golo ka yeedhaya gebagabadii daahyaale iyo gabagii loo jeesay inuu gediyaatan Cali lama gudban. Hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelin. Maxamed Fiin buu kula hadlay. Muxuu Qamaan deelkiisii ugu laaban waayey? Muxuuse kan ugu qaatay? Qamaan way ku furan tahay meeshu. Haddaba inaad arrinta aad isku dayday inaad ballaqdo jaaniska weyn gabaygan daaqadaba uu ka baxayba silsiladaba laguma daraba. Sababtu waxay tahay Gooni baa gebiyey. Gooni markuu gebiyeyna ha buu ka qaatay. Gooni maahae, Cali Sharmarkaa ha ka tiray gobonimayna hodanto horeyna loo siiyey. Waayahay, Qamaan baa u jawaabo wuxuu yidhi gobonima hadday hodanto horey lagu siiyey, ha maxaa u tiri wiil martii hilib intaad siisi. Waxaad Cali Sharmaarkow halkaad Cali Sharmaarkowna ti waa hufiya bay waneejo godob ragga dagaa faraysa. Way isla baxeen. Cali baa yimid, haa buu sii daayey mandhow haliyey dabin ka kuday oo hartaanahay wuu baanay hartaanahay muusan sugin gooniye. Walaalow qaaf buu ku soo galay, qaaf ayuu ku soo galay.
Marka maadaamaan boseshinkii la buuxinin oo fangortii saddexdu ay bannaantaho inay afrowda rabta, waxaa ka xoogay oo intuu saa u soo qabtay sida la sheekaysta yarna saa ugu waabiyey ayuu meeshii dalaq afartiibu ku aaburay. Xagee ka gelayaa marka qaaf? Gabaygii Cali gabay la baxay, dhagax buu laba shimbirood ku wada toogtay. Goonina xagguu haraatiyey. Caligii yidhi harti baan noo laandheeraan nahayna wuu ka guba, wuxuu yidhi harti oo dhan haddayse soo urursadaan horinta shaywaaliya waxaaba ku filan dubad hiireed. Way adkaatay. Haddaba si aadan inaan anigu iska leeyahay ayna u noqonin kelmaddii sida gooni har lama jafe e helina cad ma u jeexay.